Maanta ayuu usoo xirmay tababarkani saraakiishan iyo saraakiil xigeenadani, waxaana tababarka bixinayay saraakiil ka socotay dowladda Turkiga, waxayna tababarka ku qaadanayeen xerada Turkisom oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Tababarkan xiritaanka ciidamadani waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada booliiska, xoogga dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil ka socotay dowladda Turkiga. Mid ka mid ah saraakiishii tababarka uu soo xirmay oo munaasabadda hadal ka jeediyay ayaa sheegay waxyaabaha uu bartay inuu u faa'iideyn doono ciidamada kale, islamarkaana xilligani uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku fulino anshaxa aan ku barannay halkan, taas oo ah waddaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xididadeenna maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walba ee ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahadceliyey dowladda Turkiga ee tababarka siisay saraakiishani, isagoona dhanka kale faray saraakiisha tababarka qaatay waxyaabaha ay barteen inay u faa'iideeyaan ciidamada kale.
Ciidankuna wuxuu ciidan ku yahay discibliin. Dharka iyo qoryaha uu sito ciidanku ma aha. Dardaarankayga ugu weyn, ugu muhiimsan waa kaas. Intaas kadib, mar kale waa idiin hambalyaynaya. Waxaan rabaa halkaas si gaar ah inaan ugu mahad celiyo walaalaha Turkiga ee hadiyadan qaaliga ah na siiyey, dhaqaalahooda, xooggoodii, caqligoodii, wiilashoodii iyo gabdhahoodii inoo soo diray si aan uga baxno duruufaha gaarka ah ama nuglaanta aan ku jirno. Dardaarankayga wuxuu yahay, dalka difaaca idinkulama dardaarmayo, waabaad u dhaarateenba, waad joogtaan, waad taagantihiin, adinkaa la taagan. Inaad u dhaarateen waa idinku hambalyaynayaa. Waxaa keliya idinkula dardaarmaya waxay tahay, ciidamadu waxay ciidan ku yihiin discibliinkay ciidan ku yihiin, discibliinka in la ilaaliyo. Quruxdaa u taagan tihiin iyo quruxdii, maxaanku rahdaa, halkaan ay u mareen ama usoo istaageen wiilasha idinka mid ahay, haddaanay nidaam ku soconin sidaa uma qurxoonaadeen, haybadaana kama muuqateen.
Dowladda Turkiga ayaa xerada Turkisom waxa ay ku tababartay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo xilligani ka howlgala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, islamarkaana dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.